Saddexdii maalin ee u dambeysay waxaa ka socday magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Garoowe iyo Ankara wadahadallo qarsoon oo u dhexeeyay siyaasiyiin ku kala aragti duwanaan jiray siyaasadda Soomaaliya, laakiin hadda u muuqatay inay qaateen hal waddo oo cusub, taasoo weji cusub u yeelaysa siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana abuuri doonta colaad siyaasadeed oo hor leh, dalkana gelin doonta marxalad aan wakhtigeeda la joogin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay gadaal ka riixayaan Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wakiil ka ah Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa wadahadallo qarsoodi ah ay la fureen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Wadahadalladan oo intooda badan ku dhacay si foolka fool ah ayaa sidoo kale ku dhacay dhanka khadka telefoonka WhatsApp-ka. Kulamadan qarsoon ayaa waxaa loogu hadlay afar qodob oo xasaasi ah: in Madaxweyne Farmaajo la siiyo waqti kordhin 2 sano ah oo ka bilaabanaysa bisha Febraayo ee sannadda 2021-ka, in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre la bedelo oo lagu bedelo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kasoo jeeda beesha Habargedir, halka 2 sano kadib Saciid Cabdulaahi Deni uu tartami doono jagada ra'iisul wasaaraha ama tan madaxweynaha marka laga takhaluso Madaxweyne Farmaajo. Go'aanka doorka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku yeelan doono dowladda soo socota ayaa la gaari doonaa waqti dambe. In Saciid Cabdulaahi Deni loo fasaxay lacag 11 milyan oo dollar ah oo uga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana 5 milyan oo dheeraada loogu daro, iyadoo la fiirinayo xaaladda dalka ka jirta. Axmed Madoobe oo afartiisa sano loo xaqiijiyo, qaybna ku yeesho golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono, lacagaha kaga maqan dowladda federaalkana loo sii daayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale asbuucyada soo socda safar ku tagi doona dalka Qatar, halkaasoo loogu soo diri doona casuumaad buuxda oo la socota kaalmo dhaqaale. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa ka ahaa garwadeen kulamadaasi qarsoodiga ah, iyadoo ay si joogta ah khadka teleefonka ugu jireen Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wakiil ka ah Madaxweyne Farmaajo dhanka Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana isaga dhankiisa wadahadalka ugu jira amaba hogaaminaya la taliyihiisa gaarka ah ee dhanka siyaasadda, ganacsada Shido. Inta ay socdeen wadahadalladaani waxaa dhowr mar iska hor imaad aragti kala duwanaanshaha uu dhex maray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku sigatay in qorshahan qarsoodiga ah uu dhicisoobo. Kadib markii uu wadahadalka galay heer xasaasi ah, islamarkaanu Axmed Madoobe keenay labalabeen ama walwal isaga u gaar ah, ayaa waxaa la go'aamiyey in Axmed Qoorqoor iyo Axmed Madoobe labadaba la geeyey Garoobe si shir saddex geesood ah oo buuxa loo yeesho kadib tacsida madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi. Habeenkii xalay ahaa tacsida kadib ayaa shir albaabada u xiran yihiin waxa uu ka dhacay magaalada Garoobe. Weli ma helin xogta rasmiga ah ee la xiriirta go'aanka ugu dambeeya ee ka soo baxay kulankii xalay, laakiin waxaana loo xaqiijiyey inuu ku dhammaaday is-afgarad, iyadoo oo markii dambe qadka taleefanka la soo geliyey Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo qayb ka ah qorshahan ayaa dhankiisa waxa uu xalay kulan kula qaatay xarunta Villa Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka walwalsan qorshaha iyo go'aanada ka soo bixi kara shirka Dhuusamareeb. Farmaajo ayaa si farsamaysan u qanciyay xubnaha baarlamaanka, isagoo u sheegay inuu shirka Dhuusamareeb tegi doono, wixii uu kala soo kulmana uu dib ugula soo noqon doono baarlamaanka. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo ayaa waxa uu si toosa ula xiriiraa qorshaha qarsoon ee Fahad Yaasiin hormuudka ka yahay, kuna doonaya inuu helo qaab cusub oo awoodda dalka kusii haysto, isagoo keensanaya ra'iisul wasaare cusub oo u adeega danihiisa gaarka. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa waxaa ku yimid isbeddel cusub oo dhanka geedi socodka siyaasadda doorashada dalka ah. Isbeddelkani waxaa tala ahaan ay ka timid qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Khayre ayaa waxaa lagula taliyey inuu ka tanaasulo fekerka ah in doorasho dadban la qabto, islamarkaana uu diiradda saaray inuu ka shaqeeyo in xukuumaddiisa la siiyo 2 sano oo waqti kordhisa si uu dalka isugu diyaariyo doorasho qof iyo coda. Khayre ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu iibinayay fakirka ah in waqti kordhis la siiyo xukuumaddiisa. Khayre ayaa si gaara waxaa loogu codsaday in labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu ku qanciyey inay ka tanaasulaan fakarka ah doorasho dadban. Si ay taasi u suurta gashay, isaga iyo labada madaxweyne ee kale ah Waare iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa looga tagay Dhuusamareeb si ay ugu wada hadlaan waqti kordhin, go'aan wada jir aan ugula laabtaan saddexda madaxweyne ee kale. Xasan Cali Khayre oo caan ku ahaa been abuurka iyo indhasarcaadka ayaa isaga lagu sameeyey indhasarcaad farsamaysan, isaga oo lagu mashquuliyey mashruuc been abuur ah, halka saddexda madaxweyne ee kale ay wadaan qorshe isaga xididada looga siibayo. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa u muuqda kuwo ku dhex lumay labada kooxood oo ay kala hogaaminayaan Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana cad inay ku jiraan jahwareer siyaasadeed. Ugu dambayntii, siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kale dib ula soo baxday wejigii hore loogu bartay ee munaafiqiinta, been isku sheegidda iyo beecinta danaha ummadda Soomaaliyeed. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa waxay tahay: yaa ku bixi doona khiyaanada siyaasadeed ee ka socota Dhuusamareeb iyo Muqdisho? Dhanka kale, baaritaan ay samaysay qorshe kale. Si kastaba, xildhibaano gaaraya ilaa iyo lix qof iyo qof ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanadii xalay la kulmay madaxweynaha ay ahaayeen 40 mudane, halka mooshinka kulankana ay saxiixeen ilaa 60 qofood. Xildhibaanadan oo u badan koox ku xiran xafiiska madaxweynaha, islamarkaana dagaal siyaasadeed kula jira madaxweynayaasha dowlad goboleedyada laga soo doortay, ayaa ujeedkoodu ahaa in lagu adkaysto doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda ayaa la isku raacsan yahay inaysan dalka ka dhici karin, balse ujeedka ayaa ah in wakhtiga lagu lumiyo si loo helo muddo kororsiga uu ku taamayo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanadan oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in uu jiro heshiis ah in warbaahinta iyo dadweynaha loo sheegay in tirada ay tahay 100 qofood si loo cabsigeliyo dad ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen qorshaha ee wadda Villa Soomaaliya oo ah qabashada doorasho qof iyo coda. Waxaan ahayn 40 qof. Waxaan madaxweynaha kala hadalnay in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda, taasoo ah sharcigii uu baarlamaanka meel mariyey, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii xalay la kulmay Madaxweyne Farmaajo.
Qaybta dambe ee madaxtooyada ayuu kulankani ka dhacay, waxayna xildhibaanada ahaayeen 40, dad kale ayaana goobjoog ahaa, ayuu yidhi mas-uul aan qarin magaciisa oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Abaabul iyo iskooxaysi xoog leh ayaa ka kala socda magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, kaas oo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ku kala aragti duwan doorashada Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa.